Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha, qaayaha iyo qadarinta mudan, si walbaad noo daawanaysaan ama uu idiin soo gaarayo muuqaal baahiyaha Cosob TV, waxaad kusoo dhawaataan waraysi kooban oo aan maanta kaga hadlayno xaaladda siyaasadeed ee dalka, maadaama hadda ay idlaatay xilhaynta madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo waqtigiisa uu ku adkaa 15-ka May. Haddana kulamo iyo wadaxaajoodi ay waday beesha caalamka maalmihii lasoo dhaafay la isugu yeerayo siyaasiyiinta kasoo horjeeda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee xilka ka idlaaday. Maxaa sababay in dhowr iyo 20 sano kadib Soomaaliya maanta ay mar kale beesha caalamka isku soo jiidayso siyaasiyiinta Soomaaliyeed? Waraysigan waxaa igala qaybgelaya Sheekh Cumar Ibraahim. Sheekh Cumar, kusoo dhawow marka hore Cosob TV. Maxaa sababay in 20 sano ku dhawaad kadib haddana mar kale siyaasiyiinta Soomaaliyeed, kuwa xilka haya iyo kuwa xilka raba, ay isku baadigoobayso beesha caalamka?
Bismi illah, allahuma kfirna lima tuxibu watarda. Adeer, horta waa dhaway, waa mahadsantihiin adiga Cusub TV iyo asxaabta kalena dhegeysanaysaba. Adeer, horta waxaan isleeyahay hadda topican laftigiisa, iyadoo aan ciladaanu taagnayn, ciladaanu inay soo istaagto waxyaabihii sababay marka raadkeeda lagu jiray oo dee dowladdu ay waxaa sameynaysay, waraysiyo badan aan halkan ka dhiibay, waxaan ku lahaa wadada hadda lagu socdaa kuma dhamaato meel fiican, waxay ku dhamaan doontaa Xalane. Marar badan halkan ka sheegaba, Xalanay ku dhamaan doontaa. Marka siyaasadda marka laga hadlayana waxay leedahay laba weji: weji qofku uu siyaasadda ku shaqaysto iyo weji siyaasadda qofku uu dadka ugu shaqeeyo.
Noo kala saar.
Mid siyaasadda dadku waa u shaqeeya hoo madaxweynaha isagaa la doortaa, slogan iyo campaign iyo galee. Wuxuu sloganka iyo campaignka u galaa inuu dadka u shaqeeyo, kuna faano hadhow oo lagu ammaano, laguna abaalmariyo wixii uu shaqaystay, dadkana u shaqeeyo oo nin shaqaala uu noqdo. Marka siyaasaddaas waxaa leeyahay siyaasadda shaqaalaha oo loo shaqeeyana waxaa dadka shacabka. Siyaasadna waxaa la yidhahdaa qofka isagaa shaqaysanayo oo dantiisa iyo saaxiibadiisa iyo dantiisa u shaqaystaayo, cidna uma shaqeeyo. Marka maadaama usan cidna u shaqaynayn, waxaa la yidhahdaa siyaasadda qofka uu naftiisa u shaqeeyo. Marka marka ma Xasan Maxamuud keliya ka hadli maayo, kii ka horreeyey, kan ka dambeeya, kan soo socday.
Hadda waxaa leedahay madaxweyne Xasan Maxamuud uma
Siyaasadda baashan la yidhahdo dunida saddexaad oo Soomaaliya numberka koowaad ka tahay, madaxweynuhu markii la yidhahdo madaxweyne tahay, marar badan waa kusoo celiya, dalka isagaa iskale soo aaminsan yahay 4ta sano, asaana shaqaysta, dadkana looma shaqeeyo. Dadkuna waa dad Ilaahay qalbiga xaareeyo, iyaguna xuquuqahooda ma yaqaanaan. Siyaasad barnaamij waxaa jira hadda kahor aan ka hadlo oo yidhahdo siyaasaddu Soomaaliya waa wacalad. Waa wacalad markaan lahaa waxay ahayd haddaan Islaam ka tagno lixdanka aan dhahnay Ilaahayow salaadahana waa tukanaynaa, Qur-aankana waa akhriynaa, kuwaas waa kugu raacaynaa, xajkana waa aadaynaa, laakiin sida leesu xukuma adiga kugu raacmayna waa kugu caasinay oo aan kana aadnay demokrasiya. Demokrasiyan aadnay marka oo gaalaha. Markaan aadnay demokrasiya laftigeeda iyadana ka caasiyownay. Oo maxaan ka caasiyownay? Demo iyo karasiya waa laba kelmadood oo macnaheedu tahay xukunka iyo awoodda dadka shacabka iskale. Shacabka noocaana waxay yidhi madaxweynuhu maadaama demokrasiya inay sida reer galbeedka kale ummadda u shaqeeyaan, haddii la yidhahdo waa qaldantay, dadku ay intay qoomameen shaqada ka cararaan, sumcadooda hadday xumaato black list la geliyo, ninka mar wax ku dheela uusan soo noqon, saasay ahayd tii. Laakiin albaabka inta la xataa dadkan waxaa qabtkiina qabto aamus warya, hal kelmad ma sheegi kartaan, dalka waxba ma leh, dalka ayagoo iskama leh, madaxweyne kasta dalkaas iskale, Xasan kaliya maaha, kuwa ka horreeyay, kuwa ka dambeeya, intaba dalka ayagaa iskale, ayagaa ku shaqaysta. Qofku marka maadaama isagoo dantiisa uu wado, isagoo xalay meel ay u maraysay oo raba inuu dantiisa weel ka buuxiyo, ayaa waqtigu leeyahay isagoo isgoyn waa kaa dhamaaday. Waa inuu inta hangagafo uu yidhahdo maya sayeela, waa inuu wax dhodhobo. Waayo Farmaajo ninkan horeyn sidaas u ahaa, Xasankan teeramkan sii horeyn siduu ahaa, 4ta sano ku dhamaysan waxba ku darsaday, ka soo socdan siduu noqon doonaa. Cilada jirta waxay tahay marka waa nin isagu shaqaysanahoo dantiisa iyo dan saaxiibadiisa ka istaaga, wuxuu ugu talagalama waa adduuni, waxbaa qabya ka ah. Xasan wuxuu yidhi qabyaan dhamaystiraynaa, haddana qabya kale u dhamaystira, waana noloshaa sidaas ah.
Hadda dad ayaa qaba in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xukunkii uu hadda u dhaweeyey dadka shacabka ahaa siyaasiyiin ay diidan yihiin. Marka suma muuqata in doodda madaxweynuhu ay tahay mid suurtagal?
Adeer, horta suurtagal iyo waa suurtagal ma hal shay ka horeeyaba. Qofku wax isagu sheegi maayo, waxa banaanka yaalla rabaa in la sameeyo. Xasan wuxuu joogaa laba teeram.
Maxaa banaanka yaala?
Waxaa banaanka yaalla dee Xasan 4 sano hore iyo 5 sano hore iyo 4 sano halkaana iyo wixii marka la isu geyso waqti ma joogo. Maantay car hal kelmad keliya hadduu ogolaado, qodobka 20aad ee axdi qarameedka ku yaalla wuxuu leeyahay dadka shacabka ahaa iskale waddanka xaqayna u leeyihin hadday wax tabanaan inay inta banaanka soo istaagaan mudaharaadaan si xornimaa. Booliiska iyo ciidankana amniguna waxay ku qasban yihiin qodobka 127 inay ilaaliyaan dadkaas ammaankooda oon dhibaato la soo gaarsiin, dadkuna ay yidhahdaan wax Xasan nagala hadlayay. Hadduu ogolaado dalka xaqooda u raadinaa, laakiin hadduusan diidi, hadduusan yeeli karin taas, marka waxuu meel dhigtuusan ogeynba ma yeeli karin marka.
Sheekh Cumar, waxaa isweydiin mudan, maxaa diidaya hadda? Adigu waad hadlaysaa, waxaad leedahay qodobkaasi dadka ayuu fasaxaya inay hadlaan, xorriyaddii baad haysataa, waad hadlaysaa. Maxay tahay marka caqabadda ku hortaagan oo aad sheegi karto in lagu diido inaad hadasho?
Adeer, aniga hadda inaan hadlo cidna igu diidin, waa ku ammaanan yihiin. Waana aniga hadlayo qodob la 18 wuxuu leeyahay hadal adinkan idin fasaxay, waa ku fiican yihiin. Mar walba waa ka hadlaya, mana taabtaan dadka. Qodobka 20aad hal talaaba hore u qaad, 19 keliya ka bood, 20 keliya tag. Wuxuu leeyahay dadka shacabka ah xaqay u leeyihiin dalkan ayaga iskale, Xaqiina u leeyihin ayagoon fasax qaadan waxa ay tabanayaan inay sheegaan. Xasan hadduu ogolaado oo yidhahdo dadku hadday wax iga tabanayaan, hooyaday gablantay inkaara igu dhacday, war wax iga tabta hadduu yidhaah, waa rag, waa wuxuu sheegaa. Haddii laakiin uusan dhihi karin dadka wax u sameey ma ogo, guryaha jaban, ilmihin islaamiin banaanka yaalaan, waayeelo waa ooyayaan, hantidii dhan waa baaba'san tahay. Hadduusan kari karin oo ka cabsano dadku inay banaanka soo istaagaan, soo macnaheedu maaha war adinkeeda ma shaqeyn, anaa shaqaystay, iga aamusan, shaqada sii wata.
Waxaa leeyahay hadda dadku way hadlaan, xaquuqdooda dastuurigana way gudanayaan, laakiinse habkii ay dadku u hadli lahaayeen, ay ka hadli lahaayeen marxalad waddan nabada uu ku sugan yahay ma aha. Siyaasiyiin baa dadka ku adeeganaya, soo bixinaya, raba in ii sheeg, waxyaabo badan baa la sheegaya, kuma muuqato meel.
Adeer, horta siyaasigu hadduusan jaanis helin platform uu ku exercise karay, hadduusan helin oo dadku ay leeyihiin madaxweyne Xasan ilaahay nagama qaado, markay mudaaraadaan inta banaanka soo baxaan la fasaxo ilaahay nagama qaado ay leeyihiin, siyaasigu meel soo gala arki maa. Laakiin dee leeyihiin dulga inkaara ku dhac, jaanis oo haystaa. Marka siyaasigana asaa jaanis siiyey, dadkana asaa afka ka hay, dadka daaha ha hadlaa, ha soo baxaanay. Laakiin dadka daa mudaaradka loo ogolayn siyaasi, horta dadka haddii inta banaanka soo istaagan Xasan Irfan siyaasi inta kasoo gela meel kasoo gala male. Haddii laakiin Xasan uu ka baqa, maadaama uu ogyahay dadkan wixii uu ka hadlayay, hadday banaanka soo baxaan siyaasiga ku shaqaysan aday kaa qaadayaan, waa mushkilad meesha taagan. Marka ilmaha inaaga u shaqaysanaya saaxiibadiis.
Maxaa marka aad u malaynaysaa in dadka shacabka hadda aad leedahay ama aad ugu gurdoonaysa Xasan Sheekh Maxamuud inaysan rabin, oo iska hortaagan yahay oo abuurinayo, maxaa laga hadlayay?
Adeer, waxaa laga hadlayay dee waxaana waxda iska banaanka yaalo kow iyo laba iyo saddex iyo midna ma ahanba. Barnaamij waxaa kamid ah hal topic keliya kasoo qaad, intee qofood dad markay ugu yar tahay sida la sheego, in kuwii laba ma dhihin, 300,000 dad ka badan oo guryo ay deganaayeen sabab looga burburiyo sharciga aan la ogeyn inta laga burburiyo banaanka laga dadka la siiyey, waa cabanaya, banaanka taagtaagan yihiin. Kow fiirtaas soo qaad, tan kale kusoo gudub, goobaha waxbarashada, goobaha caafimaadka, goobihii adeega dadweyne oo dadka loogu shaqay lahay inta la burburiyo, wasaaradda caafimaadka waa tan inta la burburiyo guryo dad looga dhisay. Dad waxaa noocaan oo beyskii dowladnimada ah oo dadku ay iska lahaayeen oo Xasan duu meesha tago laga shaqayn lahaa, inta la burburiyey ama lacag laga sameeyo la siino, guryada shacba laga dhisay. Kuliyadda caafimaadka oo dhakhaatiirta ay kasoo bixi jirta guryaa laga dhisana, tii nurse ay kasoo bixi jireen guryaa laga dhisana, jaamacadda ummadda guryaa laga dhisana, haddii Ilahay ku roon yahay, you name it. MCH-da inta la bixiyo anu kuwa aan aqaano oo 50 dumar oo iyagoo la talaalayo ay taagan yihiin, carruurta la talaala, albaabkaas ka baxantii albaabka loo xiray, gurya laga dhisana. Waxa ku yaalla meesha la yidhahdo Baar Hila agtiisa oo ku taala laba dhagax agteeda ay ku yaalaan. Kuwa kale waa badan yihiin magaalada. Wax noocan oo kale oo dadka laga hadleeyey ma dhahayo ninka naga hadleeyan rabnaa, markale ma dhahayo. Xasan waa ogyahay.
Wasaaradda waxbarashada, wasiir Faarax Sheekh Cabdiqaadir wuxuu sheegay dhulka jaamacadda ummadda inaanan jaamacadda loo dhisayo oo aysan dad shakhsiyaad ah aysan iibsan karin. Ma warka wasiirkaa dhegeystaa mise warka Sheekh Cumare ah in xaruntii caafimaadka ee jaamacadda, tii waxbarashada in dowladdu gadato, kee la dhegeystaa?
Waxaa la dhegeysana wax meesha ka jira. Aniga kayna kiisana yaa la dhegeysana. Jaamacadda hala tagay yaa dhisana, guryo meel laga dhisaa mase jaamacadda loo dhisaa? Tii kalkaalyaalka caafimaadka ma jaamacadda loo dhisaa mase laga dhisaa? Isku meesha la yidhaahdo MCH-da hadda aan kuu sheegaya yaa loo dhisaa, ma dowladda loo dhisaa? Waxaan oo dhan wax faktiga meesha ka jira keliya inta la fiiriyo, Faaraxna yaan la fiirin, aniga yaan la fiirin, kuwaas keliya la sheego.
Waa gartay. Dowladdu mar walba ama madaxweynuhu mar walba uu ka hadlaa dhulka ii sheegay danta guud ee dowladdu lahayd, dowladda ayaa u madax bannaan oo ii sheeg danaheeda ku qabsanaysa. Dhulalka kale oo masiibooyinka ahna waxay fool xumeeyeen Muqdisho. Waxaa la rabaa in meelaha qaar waddooyin baa laga dhisay, dabaqya hadda ka socda, dadkii deganay ayaa la siiyaa laleeyahay. Maxaa ku jaban in Muqdisho la hormariyo?
Adeer, in la hormariyo waa fiican tahay, laakiin horta ma sharcigaa lagu hormarina ma rabitaan qofeed? Sharci dhulaa meeshan yaala. Sharciga dhulka wuxuu leeyahay meeshaan ma ku dhacday jaangooyada danguud inay tahaa weliga danguud ay ahaanay. Haddii la yidhaha danta guud, marka hadday shalay xere ahayd maanta laga dhigo cisbitaal, ha laga dhigo suuq, ha laga dhigo jaamacad, ha laga dhigo cisbitaal, danta guud ummadda haddii wax kale la waayo barxad ilmo ku cayaaran ha looga dhigo.
Dan guuda waxaa sheegtaa hadda ee loo bedelay dan gaara.
Subxaanaka ya rabbi, oo maxaaba soo haraba? Jaamacadda caafimaadka soo qabo, kuliyadda kana ka soo qabo, barxaddii weyneedo oo tarbanka soo qabo, meesha horseeda kasoo jeedo, intaas meel yaraan sheegaya, hore usii dhaaf, warshada caanaha kasoo qabo, hore usii gudub, aawo xer ciidan jiray oo dhan hore you name it. Wasaaradda caafimaadka, xarunteeda wasaaradda caafimaadka wadajirka daas oo ku taalay, weligaaba wad dugsigii la dhihi jiray bartamaha oo caanka ayoo la ogaayo. Haddaan wadno adeer qoraxda nooga dhacsaan wadnaba.
Waxaa leeyahay inkastoo aniguna xaqiijin karin saad u sheegtay inay
Dabaqyaa ku yaala soo fiiri adeer, inta kaamarada xoogaa iska laabto keliya soo fiiri.
Haddana Haddana waxaa leeyahay dowladdu mashaariicaheeda ay rabto inay fulisaaye waxay waqtiyada qaar ay ku qasban tahay inay dalka isaga dhex raadiso.
Guryaha ku yaala keliya soo fiira.
Suuragal ma tahay in si mashaariic taaganoo oo dadka Soomaaliyeed lagu hormarinayo dhul meel ku yilo dowladdu lahayd inay ka gadato ay ku masruuf tahay? Maxaa ku jaban?
Adeer, ma wax dhibaataa ma jiraanba. Macnaha wax haddaysan goobyaalis ahayn, gees kamar haddaysan ahayn, marka meesha la yidhahdo Afgooye, marka aad u baahan tahay suuq eed Afgooye kasoo dhaqaaqdo, suuqa Bakaara suuq ugu soo horreeya, ummadda udhexaysa oo dhan suuq male. Jaamacad waxaa ugu soo horreeya jaamacaddan, isbitaal waxaa ugu soo horreeya Digfeer Banaadir.
Markaad webiga ka timaado waa sidoo kale. Waxaanoo dhan dhulka danta guud ay ku yaalo dhan in la bedelo dee sharciga qaba ma jiraan. Kow, haddii mid ama laba kamid a dan in soo gasha la bedelayo, wuxuu leeyahay qaab loo bedelo, wuxuu leeyahay tartan furan, naada la geliyo, guddiga iibka qaranka la magacaabo marka hore, bangiga dhexe, inta dhowraha guud, process noocaas la soo maro, mid iyo labana ah oo aan hadda waxaan gobiyaal iska ahayn waa loo gelaya, lakin qaabka sare loo maro. Laakiin madaxweynuhu dhul ma bixi karo. Nolos waxa la yidhaha sharci maahanba, sida sharci maaha nolos. De dhulka waxaa bixiya oo ka mas-uula Muungaab ninka la yidhaha. Muungaabna sharciga hortaagan sharciga dhulka la yidhaha, hadduu dhaafo wuxuu noqonaa qaayir.
Sheekh Cumar, dadka qaar waxaa laga yaabaa inay isdhahaan Sheekh Cumar mar walba waa sida dhulka iyo dul taagan madaxweyne Xasan Sheekh mucaaradadiisa. Adigu ma guri adiga ayaa lagaa jebiyay?
Adeer, guryahan leeyahay ligama jebin. Haddii hadda la jebino cil kama qabo, dadka anuu lamid yahay. Laakiin waxaan ahaa nin muwaadina oo Soomaaliya oo jecel dalku inuu qurxoonaado, nidaam iyo wax ay ku socdaan. Haddii dabaqii la jebina sharci lagu jebiyo, haddii qof la dilaa sharci lagu dilo. Laakiin waxaan diidan waxa la sharci darrada. Marka dowlad haddaad maqashaan, dowlad waa shakhsiyaad laysu keenay oo bool layskula xirxiray. Boolkuna waa sharci. Haddii sharcigan la jebiyo, boolka kala fuqfuqa, dowladnimada baabi'eeba. Marka aniga waxaan rabaa in dowladnimaduna jirto. Si ay u jirto waa in sharciga la ilaaliyo. Waxaana inta banaanka lasoo dhigay la yidhaahdo wixii sharciga ahay waa kuwaan, hala fuliyo. Aniga Cumar ma ahay ciidan iyo waxbaan anoo wadan ummadda qaar kamid inta hor kacdo, sharciga waa kana akhriyaa, sax maya, ummadda ku fila halidho. Anaa inta ciidanka wataan qaxtaa anun xataa ahaynba. Aniga waxaan qof rayid caadiya, siyaasi ma ihi, kan maqan iyo kan joogay maxkamadna ma ihi, laakiin waxaan rabaa dalku inuu qurux badnaado keliya.
Waa gartay. Hadda 4ta bisha ay mucaaradkii waxay ku dhawaaqeen mudaaharaad ay dhigayaan oo silmi ah oo nabad ah. Saqbarkii ayaa ciidamo la duldhigay. Waxaa leeyahay waxaa la baarayay xaafadda ay ku badan yihiin qoyska madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Marka arrinkaasi in 20 sano kadib Soomaaliya hadda ciidamadu ay habeenkii ay qaflo geliyaan xaafad, marra ugu dambeysa ayaa leeyahay Muqdisho. Soo aragta?
Adeer, horta hadda de wax aan sheegna ma balahanba, oo hadda anigu waxaan ka hadlayna dowladnimada inay qurxoonaas iyo qurxoon sharciga la ilaalin ka hadlaynaba. Anigu hadda ka hadli mayn haddii Ilaahay kuu roon yahay dowlad la'aanta iyo xumaanteeda ka hadli mayn. In ninkii ra-iisul wasaarihii hore dadkiisa yaa la raadina, hadda kelmadaas xataa aan maqlaahay aniga ceeb ay ila tahaba. Marka dowladnimo waxaas ceeb ay ku tahay. Xasan Sheekh dadkiisa lama raadi karo, Shariif dadkiisa lama raadi karo, Xasan Cali lama raadi karo, qof la raadi karo male. Qofku dembiga walaa tusiru waasiratu wisra ukhraa, qofku dembiga uu galay iyadoo si sharci loo fana banaanka lasoo dhigo, wax soo dhibaata male. Haddii shalay la yeelana, adeer, dulmiyaalkii jiray kamid tahay. Waxaana mushkilada oo dhan dadka u horseedaya. Bal hadda kelmadaas loo fiirsado, Xasan keliya maaha, kii ka horreeyay kan ka dambeeyay midna maaha. Ummaddu haddii ay aaminto tuugu, kelmadaas u fiirsada, Xasanna tuug maaha, Shariifna tuug maaha, qolo walbana tuuga maaha. Waa nidaamka dawliga ah oo Soomaaliya oo dhan ah waxay yihiin dad tuuga oo dowladnimada kula shaqaysta, ummaddana dhacon xaqeeda siin. Kuwaasay ummadduna inta aamintay ag fadhidaa. Ilaahayna waa ku caasiyoobeen, waxay dheheen Ilaahay waa maqlaysaa, shareecada Islaamka iyo waxaasoo dhan iyo inta kale waa ogolnahay, laakiin sida laysu xukumo dimuqraatiyaan rabnahay dheheen. Dimuqraasiya laftigeeda ka been sheegeen. Ummadda wixii loogu soo dhiibay hadda, for example, Xasan intuu joogo kale, kii ka horreeyay Farmaajo sidoo ahaa, kan ka dambeeya sidoo noqonaa. Ninku madaxweynaha hadduu yahay, wuxuu mas-uul ka yahay ilmaha iyo dadka iyo ummadda Soomaaliyeed, maca dhulka o dhan isagaa mas-uulka ah. Waa sida carruurtiisa oo kale raba inuu ilaaliyo. Markuu ilaalina wixii inta loogu dhiibo adduunkan oo mucaawinaa ama loo soo aruuriyo Soomaaliya waa faqri hala siiyo, ayaga inay u geeyaan iska dhaaf oo la yirahdo loogu soo dhiibay, mushaarkoodiyaa la dhiibay, darkii oo lacag kale ka qaadeen, waxoo dhan ayagoo haysta. Haddana ummaddu hadday wixii ay iska lahaayeen, hooyadiis iyo aabihiis iyo carruurtiis iyo kulli, inta gaalo lacag usoo dhiibtay ugey ninka la yiri, ee meesha ugey la yiri, inta isagu meel la fadhiistay ka cunay, ee inta ka daba tegay guriga oo masiibada deganaa inta ka tagay kasoo jejebiyaa, haddana ummaddu asagaas ay aaminsan yihiin, dadkana ugu sharaf badan yahay. Marka waxaan nahay qoom, hadda xilligan fiir kalmad fiya, qoom dadka ugu sharafta badan ay yihiin dadka tugada dalka dhaca. Qoom noocaasoo marka weligiis horumar ma gaaro.
Saa loo gudbi karaa marka?
De waxaa loo gudbi karaa dalkan dad islaam ahoo Ilaahay caabudo oo soo noqda inay inta noqdaan ama dimuqraasiyadeed raacaan. Iska dhaaf xataa haddaa rabto adigu Ilahay dalkan dibacsan, Ilahay iska waxba uga khasaari maayaan. Hadday dimuqraasiyadu raacaan, dimuqraasiya macnaheedu waxay tahay dalka waxaa iskale dadka shacabka. Inta qabyaaladda iska daayaan, aaminaan dalka inay ayagu iska leeyihiin. Nin waxaad arkay inta la dhambacadiyey dowladda sinaha iyo berid inta ka jajabsatay, markaa tira war dowladaha cunin iyo dhaaf kuley, aniga qabiilkayga waaye, hay jajabsadaan hadday rabaan, qabyaalad darteeda u geynin. Dadku inta qabyaaladda iska daayaan, qodobka 20aad oo aan u baahnayn wax kaloo inta lasoo istaagaan, madaxweyne kastoon ayaga u shaqeyna ha diidaan, ama Xasan ha noqdo ama ka dambeeya ha noqdo, kii ka horreeya waaba lasoo marayba. Taariikhda noocaas oo dhana dal dadka dad dalka iskale iyo dowlad lagu qasbo shaqaale inay noqoto, oo hadduu hal xaba ka qaldo askarigu inta la daba tagay hebel lasoo xiro, lasoo xiro, oo ha loo isku dadaalo, dadku ha u istaagaano, hogaamiyaal bulsho inay inta yeeshaan u istaagaan. Axdi qarameedkan meesha ku yaala, qodobka 111 ja qodobka la yidhaha wuxuu leeyahay guddiga la yidhaha gardoonka dadweynaha oo criteria lagu magacaabo leh. Maalinta guddigaas la magacaabo, guddi waxgalan ay yihiin, shacabka waxaa yeelanaya awoodda, madaxweyne wax kama hadlay karo, ra-iisul wasaare musuq maasuqi karo, garsoor sooma diiri karo. Markay inta qabsadaan madaxweynaha inta bir inta la geela soo qabanaa. Guddigaas in la magacaabana culays ha saaraano, dowladda saari laheedna ha keensadaano, cid ayaga matashana ha la yimaadaano, cidda aan matalina ha iska diidaano.
Qola gooniyo mucaarad ku ahna male, laakiin dalka dadka shacabkaa iskale si ay qola ayaga u shaqayso, haddii u shaqay iska eryaan ay u yimaadaan qadiyadda iyo fikirka noocaasa, intay is abaabulaan hogaamiyaal bulsho inta la helo, waxa noocaas oo kale dalka ku sifoobaan. Haddaan taas la helin, weligeed waxaa imaanaya nin ka shaqaysanan u shaqaynin ayaga.
Waa gartay. Sida hadda aad adigu hadalka u dhigtay, hadda sharciga ay dowladda Soomaaliya ku dhaqantana si aad u durtay, marka adigu sharci caankee ayaa rabtaa in Soomaaliya lagu xukumo?
Adiga anigu rabbi anigu mara xora addoon ihiya cabdiyaa la yidhaha, aniga addoonana waa maxay tahay? Ilaahay hadda, for example, haddii aan buug yar inta kasoo qaado, miis yar haddaan inta soo gado la rakiba buug, miiska buug yar ku dhex jiraan fiirinaya sida loo rakibo. Waa maxay sababtu? Waxaa la ninka miiskan sameeya noogu aqoon badan buuggan kusoo daray. Ilaahay kownkaa samaysa isagaa yaqaana sharci lagu xukumna uu soo dejiyey. De xor maba nihinba haddaanan Ilahay ku caasiyin, waxaana addoomay waa inaan kaas yeelno. Haddaan addoonnimada ka baxno oo inta isweynino adhaan Ilahay waxa gaalada kaa roon walba dimuqraasiyada daacada noqona, famaa ricawha xaqa ricaayatiha, xataa gaalnimadana xaqeeda siino.
Ayadda marka ma ku muuqataa inaanan in la khilaaf miyaa ku muuqata Ilaahay?
200% la khilaaftaas man kaa leynaba. Marka inta fiiri, waxaa la yidhahdaa wax kastoo baarlamaanka ka hor imaanaya axdi qaramada hadda meesha ku yaalla, waxaa loo noqonaya likii 60-ka loo noqonaya, 64-ka loo noqonaya. 64-ta maxaa ku yaalla? Inta la yidhaha hal coday islaamka ana saddex nin keliya sheegtay sida la sheegaya, ay tiri saddex nin ilaahan rabnaa, inta kale waxay dhaheen ma rabno. Kaasaa la yidhaha loo noqdo marjac noo ahba. So marka inaan Ilaahay caasina macnaheedu ma Ha.
Dastuurkii 60-kii laga soo tagay, kii kumeelgaarka ah.
Kan hadda qodobaa ku qoran, fiiri, qodobaa ku qoran.
Midka hadda la Midka hadda adaa ku wata, midka hadda la ansixiyey oo culammadii Soomaaliyeed ay fadhido, ay shaandhaysay oo ay baartay oo ay sheegtay inuu diinta Islaamka waafaqsan yahay, Sheekh Cumar muxuu ku diiday?
Fiiri, anigu ma diidaniya hadduu waafaqsan yahay. Qodobaa meel ku qoran, waxaa jira qodob kaloo isaga laftiisa ku qoran in la aqbalay wax alaalay wixii axdi oo dhana ee United Nationka ay aqbalsan yihiin in la aqbalna. Qodob siisa United Nation waxay rabaan gaay iyo qomuluud, qodobka sidiisa u qabaa liqnaba meesha ku qoran yahay. Korna waxaa ugu qoran wixii sharci islaamka hor imaanay, kana sharci islaamka hor imaanay be la taaban lahayn kaas. Calaa taxaal, kow iyo laba iyo saddex ma lihiin. Waxaan ku arkaya maxkamad ay soo saartay oo ninaa waxaa la yidhi wuxuu isku dayay inuu kufsado gabar oo isku dayay, markaasa waxaa loo xukumay 6 sano. Nina waxaa la yidhi waxaa la hubaa oo markhaatiyaal loo helay in wiil dhal fuulay, asaa 2 sano lagu xukumay. Liwaadka qoomuluudka la dhiirigelin sooma waxaasna meesha ku yaalaan. Qodobka fiiri, qodobka hadda dada la toogto marka la leeyahay 434 la yidhaha, maaha ayad quraan aya 434 dadka maxaa lagu marka anyway hadday ugu qoran tahay iyaga nasiibkooda, annagu dad islaam ahnay, ilaahayna raalli nooga naqama sidaan. Laakiin qola islaamka islaahay caasisoo gaalaha jirtee walba ayaga laftooda yaana been ka sheegayne. Qodobka 20aad dadka loo daayo dimuqraasiyada ha mudaharaadaan.
Waa gartay. Dastuurkii hore iyo kuwii hore iyo kuwii 60-kii haba la duro, culamada Soomaaliyeed ama dadka wax ku arkay dastuurkan cusub, adigu wadama akhrisay meel diinta ku khilaafsiya maaragta?
Tan hadda ku sheeg ku khilaafsan yahay, waxaa la qaadanaa wax alaale wax xeerar oo United Nations ay aqbaleen oo dhan sidii loo qaatay. Waa qodob kamid ah qodobadan United Nations. Maxaa qaateen marka aan isla weydiinay? Ko fiiri hadda markii la xeerka la xeerka ciqaabta Soomaaliyeed maxaa laga bedelin? Waa sidiisiiba, waa kii Talyaaniga beriga laga soo qaaday 434 ay qoran miya? Wax dalka lagu laayo waa kaas aw sharci islaamka la sheegay. Ninka fiiri, nimanka meesha xukumaaho waxay ku xukumaan buwaag noocaas oo codice penal la yidhahdee, kitaab meesha ma yaallo. Marka meesha ha noogu qoraado korka waardiyu yahay, koraa waxaa laga waardiyina lagu soo qoraa laa ilaha illa Muxamad rasul, laakiin dhexda qabriga lagu cabaa. Sax ma waxaas? Wax noocaasa ka jira meeshan. Marka anyway, waxay rabaan ba ha qaataan. Hadday islaam qaataan, dee Ilahay saas u le waa cadda. Hadday inta Ilaahay caasiyaan, Ilahay ayaga annaga nooma baahnee raacno reer ergaalan, dimuqraasiya waxay leedahay saas, aan labada mid raacno bis. Laakiin tiina haddaan ka caasiyoono, tana aan ka caasiyoono, waa tan haddana haysatee 20 sannadood kabacdi in la yidhahdo ninkii reer hebel dadkiisaan raaraadin soo qabanayn, in la yidhahdo kitaabkay qoranta sharciga ma ahanba. Marka rabitaan qofeeda la yidhaha, rabitaan qofna wuxuu ka bilaabanaa, fiiri, qofka waa in laga helaa laba shay. Hogaanka sidiisa, ama gaal ha noqdo ama muslim, waa in laba shay laga helaa: ammaano iyo cadaalad. Waxa ummadda waxay iska leedahay waa in laga aamin noqdo, cadaaladna laga helo. Haddii labadan tiir la waayo, wax jira ma jiraan. Hadda waxaan ka leenahay waxay tahay, war dadkan iska fakriga gaaladii waxay leedahay lacagta idin sii jirin, idinka jiran oo lacagtaa la sii jiray ummadda Soomaalida la sii jiray weligeen labad kun miyaa la soo gaarsiiyey? Meel lama soo gaarsiin oo intay aadin ayagaa liqay. Guryaha magaalada ka dhismaayo 70% aysan ka badnayn dad dowladda u shaqeeya oo mushaarna qaata, dabaqyana dhisanaha ku badan. Waxayna daba kacda waxaas.
Waa gartay, Sheekh Cumarow, waxaad
Waana ammaanayn weli markaan leenahay ilaa goor naga soo doontaan siinay.
Sheekh Cumarow, sa hadda hadalkaada ka muuqanaysa siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo habka dowladnimadu socoto, waxaa sheegtay in aysan ku habbooneyn sidii ay ahayd inay noqoto, diiniyan haddii ay tahay iyo haddii ay tahay dhaqan ahaanba. Culammadii Soomaaliyeedna ama dadkii afkooda ku hadlayey waxay sheegeen dastuurkan hadda aada durtay in ay shaandheeyeen oo ay ii sheeg ay ka saareen wixii dhibaateynayay diinta Islaamka. Marka culimmadiina naftirkiina adinkaa kala ordaya oo sow lama oran karo?
Adi horta anigu culamo maahay, culamada tirina ayaday u taallaa. Waxaase laga rabaa keliya 434 ayad quraan miya? Bal inta kale jooji dadka la qof in la dilo maxaa ka qaalisan?
Waman qatala kaanama qatala naasa jamiican, ilaa heerkaas laga qof muslim iskama dili karo. 434 laguma dilo, aayad qur'aan laguma dilo, 434 lagu dila. Inta culamada waa ogoshaas waxaas oo dhan. Hadda xeerkan aan sheegayo, xeerka United Nationka, axdiyada ay leeyihiin oo dhan waa ogolna dhammaantood oo qomalladkooda uga buuxo, meesha noogu qoran yahay. Waxaana dhan isku soo lalaalaa. Culamada waxaa la rabaa inay soo istaagto dadkan hadda dhibaatada gaaro afar ilaa saa meelaha taagan oo intaasoo sana jira Xamar Jajab meeqa sana yidhahda inta ka tarbiil la marsiiyo, banaanka lasoo dhigo, la yidhahdo oo basiyoonkiya la baabi'ina la yidhahdo. Warada basiyoon marka la baabi'ina, sharciga wuxuu leeyahay kan degan aan loo cabiri karin, qofka lama siin karo. Sharciga hadda waxay leeyahay dowladda hoose waxaa ka mamnuuca cidda degan cid aan hayn inay dowladda hoose leedahay. Sharcigaa saasaba.
Hadda dowladdu waxay leedahay dadkii deganaa ayaa loo cabiray.
Bar haddana
Wararka kalena waxaa wado dadka mucaaradka waa dowladda ee suurad xumeynaya qaranka. Marka inaad adinkana taas aad qaataan soo lagama wanaagsan?
Adeer, hadday jirto oo dadka deganay la siinaayo, anaa gardaran saxayna ku ahaa lahayd. Laakiin hadday dadka banaanka taagan yihiin, ilaa xaqa lagu caabudaan ku dhaartay, anaa indhayga waxaan kusoo arkay dad baaba'san, waa Xamar Jajab oo joodaryaalka ay shidaan uma malayso xero door in lagu xiriir say fakri u yihiin, u baaba'san yihiin, oo inta joodaryaalkood meel geenmaan, inta banaanka roob kula daay ay biyihii ku dhex jira qaadi la yihiin, meel aadan aysan ogeyn, jahwareersan yihiin. Wadaadka meesha taagnaayo oo korkiisa cadadka u lahaayo oo imaamka masaajidka lahaa oo dowladdu lacagta anagaa ka bixin, oo kuwa kale ka bixin hadday ka bixiyeen. Fiiri, kaasaa laga bixiyo, oo kuwa kalena lacagta laga qaada magaceed axdigees baa shili jiray baarlamaanka soo ansixiyey, dalka ayaa ka mas'uuliya qodobka ku taallaa.
Maamo kale waxaa jirtaa kugu daraya ku jirta 100 sano jirta iyadana banaanka jirta.
Ha, marka dadka noocan oo kale ah, qofku lacag ma haysto, sharciguna lacag laga qaado ma lahanba.
Culummadu marka ma inta soo istaagto ay tiraahdo Xasan Sheekh warka naga daa?
Hal madaysan u lahayn. Waxaa waaye hadda ka horan barnaamijkaas ka hadlaya, dunida horuu marto reer adeer gaalaa markii la aado, markii ninka la yidhaha madaxweyne tahay, jeebka waxuu kala soo baxaa kaar laba line ay ku qoran tahay. Labadaas line waa macne maaha qoraal gacanta. Line koowaad waxaa ku qoran dalka waxaa iskale dadka shacabka. Lineka labaadna waxaa ku qoran anigu dalkan u shaqeeyaa. Waa dunida horumartay, ogow. Dunida saddexaad oo annaga aan ugu horreyn markay joogtana, madaxweyne marka la doorto kaaroo lasoo baxa isaguna haye 4 sano la doorto dalka anaa iskale line koowaad ugu qoran. Lineka labaadna waxaa ku qoran dadkuna anay ii shaqeeyaan. Culamada adsheega waxay aaminsan yihiin madaxweynuhu 4 sano uu joogo dalka isaguna iska leeyahay, ayaguna ay yihiin dadka la leeyahay oo adoonta, saasay aaminsan yihiin. Marka waxayna ku aaminsan yihiin ma hadli karaan hal nin oo dhihi kara. Hadda Cali Jawajiis ninka aqoon badan ma jiro, ninka la yidhahdo Bashiir Axmed Salaad kadalika, waa kan meeshan la yidhahdo Jasiirad degan. Hal maalin ayagoo dalka xuquuqda ka doodaya dhulka yaa laga taabale maarag. Sheekh Cali Wajiis firi, Sheekh Cali Wajiis uu lahay dowladda dhulka mas'uul ha dhacdo, isaga goof buu malaha wax kuleeyahay la soo gaaray, qaylada ka dhacafka waa la yaabay, dowladda dadka dhaca laga celiyo goofkiisa keliya.
Marka waxaa sababay?
Inta waxaa sababaya dowladduna ayadaa shaqaysata, asaguna dowladda u aaminsan meesha in iska leedahay. Marka asaguna waa shaqaystaa sidoo kale. Marka asfaar asiga loo shaqa dowladda shaqayne, asaguna uu dowladda ka shaqaysana, madaxweynaha dalka iskale iyaduna shaqaynaa, dalkuna waxa male.
Waxaad carab dhowday Sheekh Bashiir iyo Sheekh Cali Wajiis, labaduba waxay dhex fadhiyeen golaha shacabka. Waxa ay sheegeen oo ay banaanka la yimaadeen in dastuurkaasi ay ka saareen dhammaan qodobadii khilaafsanaa diinta. Adiguna hadda waxaad u aaminsantay inay yihiin culimada Soomaaliya kuwa ugu aqoonta badan. Marka inaad adiku culimadiina kale aan loo yeerno meesha tegin, inaad istartiibisaan maxaa diiday?
Adeer, horta anigu culamaha marka hore ka jar ayga meesha tunootayga ka soo qaad inay fadhiyaan sharaf weyn ay noo ahaa lahayd. Hal qodob keliya haddii in wax la hagaajiyo xumaanta laga saaray u tageenna, ilaahayna qalbiyadooda waa ogyahay, isaguna ujeeda waxba kama qaldana. Qodobada aan sheegayo kuwa kaloo ka tir badan meesha ka buuxaan, haddaysan ka sixin, hadday ka saxin iyaga berigaas dooda meesha u tageen waxay ahayd doodaa waxay ka jirtay da'da qaangaarka intaan ka dhignaa. Ayaguna waxay yidhahdeen markii dambe waxay un ka dhigeen ku dadaaleen da'da qaangaarka sidii Ilahay sheegay u daayay, intaasay ku dadaaleen. Niman ku muransan da'da qaangaarka, war Ilaahay miyaan da'da qaangaarka ogeyn? Ma Ilahay warkiisa intaan naga dhig berahan iska dhaafnay, maxaan ka dhignaa? Igu ku doodsan yidhahdeen taas waa caano waaweyn, waa la arkaa gabadhu 15 sano markay jirta loo guuriyay dhaafa, haddii kale dadkan uu kacay. Saasay wax noocaas oo kalaa. Laakiin 434 u taagay dadka lagu dilaa. Xeerarkii axdi qarameedka baashi la yidhi axdiga United Nationka qodobada sidoo u qoran baarlamaanka ku jira, axdi qarameedka ku jiraan. Waxaan oo dhan kasoo tag, ummaddan inta dhulka laga qaada la baabi'ina ee banaanka taagan ee siniina deganeed boqolaal sana.
Way ka hadleen Sheekh Bashiir iyo Sheekh Cali ka hadleen.
Feeri, Sheekh Bashiir ninka la yidhahdo waxaa ka hadlay ninka la yidhahdo Sheekh Cali Wajiisa ka hadlay markuu goofkiisa ku timid oo yidhahdo goofka reer hebel hadda waa awow, ummadana kama hadlin goofka reer hebel dowladu male waa lagu gardaran, waa goofkaas ku jira ogow.
Maxaa laga rabay?
Dowladda intuu tagtay qoliga inta dowladda Xasan Sheekh xoogaa wax lasoo farsamaysaa naqshad lagu fidiyey saa goofka dhawaa la wareega. Markuu qeyliyo waa laga fujiyey. Hadda saan maqlay maalin weyd markii dee wadaag meesha xabiista agteeda hadduu qeyli meel sheega male, waa laga fujiya isaga hadda.
Marka maxaa laga rabay marka, maadaama aad tiri reer hebel u dooday iyo goofkiisa?
May, reer hebel ma sheegine.
Asiga maxaa laga rabay?
Dant asaga waxaa laga rabaa intaysan asagaa soo gaarinba danta caamka dadka muslimiinta. Qabuuraha maalintii la qolayo dowladda xaq ay u leedahay qabuuraha inay qodo. Ninka qabriga qofka uu ku jira iska la dogo meesha dhelo adduunka uga soo hartaba waa labadan mitro qabriga qofka uu ku leeyahay. Wuxuu taageeraya in qabriga laga fogo, dowladda meesha ka fogto, saasuu taageeraya. Marka berigaas inuu inta taageeraya war qabrigu meeshaas iskale waa gurigiisa. Sida aan unagu leenahay madaxtooyada Qabrigana qofkaas iskale madaxtooyadiisa u daaya ma dhihin berigaas. Kasoo bilow, you name it, wix dhulahay dhalaa baabi'iyey, wix la qaaday, waa saxbina intaasoo dhan. Goobka maalin ku timi qayliyey. Markuu qayliyey, dowladda goorma fiirisay, tira naga dhaaf kan, waxoogaa laga fujiyo ama saada. Marka waxa noocaano de waa nin caalim oo anigu hadda ma sheegi karo. Isagaas maalinta qiyaama ila soo saara. Meeshana wax ka jira ma jiraan. Walba waxa ay sheegeen yaysan qodobkan iyo ayadda Qur-aanka wixii ka hor imaan sharci Islam inta ka saaraan, dimuqraasiyadda lafteeda intay adana ka run sheegaan bis. Dadka ha u ogolaadaano gurigaa layga jebiyey, meel qorax inta soo istaagaan dalka iyagaa iska leh inay yidhahdaan Sheekh Cali Wajiis ha yidhahdaan dhaafa, madaxweynuna ha dhaafo. Madaxweyne wuxuu leeyahay qodobo ka bilowda, waxaan umaleynaya 87 inay haayeen oo tobaniya uu leeyahay qodobadiisu exercise galaya, power proof ka arday lahay kuronya kaarbidka gududa adduunka waa privilege. Saas waa hadda waqti waa ka dhamaaday.
Hadda marka
Nin walbana kiisu qaataye, maadaama kiisa uu qaatay shacabka dalka iskale, isagu waa shaqaale shacabka dalka iska lahayna. Qodob yaroo niicoo la yidhahda 20 la siiyo, la yidhahda haddii aan idin dardar ama wax idinka hadlin dalka idinka iskale soo istaagay, waxaad naga haysan dheh, aamusaa la yidhahda, ma soo bixi kartid, kooda dalku daaya bis.
Hadda marka maxaa la filayaa? Ma dhici karaa banaanbixi? Xalna ma loo heli karaa khilaafka siyaasadda adoo hal daqiiqo kusoo koobo?
Adeer, khilaafka siyaasadda horta meeshaan anigu mar kastana waa yidhahdaa, haddii oday Xasan madaxtooyada isaga hadda ku fadhiyay, ilaa haddana saa ku jira, ilaa nin kale kama bedelin madaxtooyada isagoo nooloo jira, waxaa la yidhaha war saddex shay: madaxtooyadu waa habar, habartan waxay dhashay ilmo badan, ilmo waa inta siyaasadda rabta, habartina hadda adaa qabo madaxtooyada ku fadhiya, ilmuhuna habarta kama maarmaan, soo dhaweyso kabtu inta qaatuu tuuriyey. Hadda waxaa la leeyahay inta loo yeero meesha adigoo fadhiya inta u yeeraan ee leeyahay duqa dhegeyso, madaxtooyada iyo dhaqaaqani waa lagaa joojinaa, dadkaana ilmahana kama celin kartid hooyadood, ayagana kala xukmina. Xasana kelmadda ay yireen ma diidi karo, kuwa kalena siday rabaan ma yeeli karaan, si ay wayafcaluuna maa yu'maruun. Qolada Xalana joogta saas kabis yeelayaan, meeshaas ayna ku xalismaya, waa sidoo Xasan kusoo galay, ayagana saas oo kale ku xalismayaan.
Aad waa
Dadka shacabka ahaa dhacane, shacabka reer Dhoohanow, dalkana adinkaa iskale, dad islaam haa tihiin, dadka aan idiin shaqaynayn diida, inta idiin shaqaynayna yeela. Kuwii hore Xasan waqtigiisu waa dhammaaday, iyo kuwa ka dambeeya asaga qolo walbana saas ku ahaada. Qabyaaladana iska daaye, banaanka inta soo fadhiista 1 milyan cidda aysan rabin ha soo fadhiisaano. Kan la mudaharaadkan hadda la iclaamiyana inta soo baxdiin, cidda rabtada ha ka faa'iidaysa, inta soo baxdiin waxa aad tabanaysiin sheega, ama guryo la burburiyo ha noqdaano ama siyaasadda diinta ha noqdaano, soo baxee adkaadee yeela. Ciidanka amniga sugaayo 127 waxaa idinku qoran, waa ogtiin, waxaa idinku qoran dadka xuquuqaadkooda asaasigaana ilaaliya, saraynta sharcigana ilaaliya oo dhiirigeliya. Saraynta sharcigu waa qodobka 20aad oo dadku inay soo baxaane, asagaas ilaaliya, amnigoodana suga. Haddii qof wax laga halayna amnigeedana adinkaa dembigeeda iskale. Waxaadna tihiin siyaasadda ha ku milmanina, qodobkaas waa idin diidaa. Mar waliba dowlad waa dhici, laakiin adinku dhici maysa intaad nooshiin. Dadka u shaqeeya, mudaharaadkana u daaya, dadow adinkuna dhiiranaada, cabsida iska daaya, soo baxa. Wabillahi tawfiiq.
Aad waa mahadsan tahay daawada. Intaas ayaan kusoo idlaanaynaa wareysigan aan kaga hadlaynay xaaladda guud ee siyaasadeed ee dalka iyo sida beesha caalamka hadda ay isugu soo jiidayso madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xilhayntiisu ay ku ekeed 15-ka May, iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo si adag u diidan muddo kororsigii dambe ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu halka sano ku darsaday. Barnaamijkan ama wareysigan waxaa la yeelanaynay Sheekh Cumar oo ka mid ah dadka la hadla dadka Soomaaliyeed ee inta badan baraarujinta sameeya. Waan kaaga mahadnaqana, Sheekh.
Adiga ma.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.